Xukuumadda Somaliland oo Gabiley ku xidhay guddoomiyihii xusbiga Kaah, gogol nabadeed oo Somaliland dhex dhigtay beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo hadda abaabulkeeda la gudagalay. Xusbiga Kulmiye oo qaaday dhabbadii kala adkaanta, guddoomiye ku-xigeenka xusbigaa soo hadlay iyo guddoomiyaha xusbiga oo biri ku soo laabanaya dalka. Waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Ra-iisul wasaaraha Israel oo Maraykanka ugu baaqay inaan loo gacan gelin diyaaradaha jiilka shanaad Turkiga oo ugu yeedhay mid cadow ku ah Maraykanka, si weynna u neceb. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Gogol nabadeed xukuumadda Somaliland muddaba ay ku taamaysay inay si weyn u dhex dhigto beelaha Ciise iyo Gadabuursi, gaar ahaan eryooyinkii dagaaladu ka dhaceen iyo guud ahaan labada beelood kale tabashadoodii, markan in lagu dhammeeyo wadahadal iyo xal nabadeed. Doorka ugu adag waxay xukuumadda u ahayd dariiqada koowaad ee ay u qaadayso arrintaa, iyadoo doorbidaysay in marun lagu guulaysto in labada geesba si rasmiya u aqbalaan gogasha oo ay soo fadhiistaan cuqaal, salaadiin, haldoor iyo weliba nin karmeed labada beelood ka soo jeeda ayaa qalinka ku duugay in shir nabadeed iyo gogasha ay garwadeenka ka tahay xukuumaddu markan ay si weyn uga soo qayb galaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo lagu xoojinayo arrinta si nabad buuxda looga helo deegaanada xeebta gobolka Awdal iyo guud ahaan gobolka Awdal oo shaqaaqa ka taagnayd sanadkii lasoo dhaafay. Si arrintaa looga gudbo, dowladdu waxay ku bixisay darajo kasta iyo weliba awood kasta iyo quwad kasta oo ay ku heli lahayd xalay kaga gudubta arrintaa. Abaabulkii ugu xoogganaana waxa uu ka socdaa maalmihii ugu dambeeyey oo ay ugu sii dambeysay maanta qaybo ka mida deegaanada ku tirsan xeebta Lughaya iyo Saylac, halkaas la doonayo shirka hordhiciisa inuu si weyn uga furmo. Dadaalka xukuumadda iyo doorka ay ku leedahayna lagu muujiyo isla golaha lagu furayo shirka nabadeed. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreeyey xidhay mid ka mida mas-uuliyiinta sare ee xusbiga Ka. Guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xusbiga Ka ayaa xabsiga loo taxaabay, Caydaruus Cadare, waxaana ka hadlay xadhigiisa saxaafiyiin kala duwan iyo warbaahin kala duwan oo gudaha Gabiley iyo guud ahaan dalka ah. Xusbiga Ka ayaa war ka soo saaray isagoo cambaareeyey xadhigga guddoomiyihii gobolka Gabiley ee lagu xidhay isla Gabiley. Xadhigiisa xukuumaddu kama hadal, faahfaahin buuxdana kamay soo saarin, balse xadhigiisa ayaa xilligan la sheegay inuu yimid xilli guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku sugan yahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, halkaasi uu kaga qaybgelayo xaflad caleemasaar madax dhaqameed oo uu markaa hadalla kookooban iyo munaasabada doorar ku lahaa uu kusoo gudanayo waajibaadkiisa. Isagoo ku sugan Gabiley ayaa markan ciidamada ammaanku ay xabsiga u taxaabeen Caydaruus Cadare. Warar sugan lagama hayo xadhigiisa iyo waxa sabab u ah ismaandhaafka siyaasadeed iyo hadalladii kakanaa ay isweydaarsanayeen xusbi xaakinka iyo weliba xusbiga mucaaradka gaa inuu xadhigani daba socdo iyo inuu xadhigani yahay mid shakhsi ahaan ku kooban Caydaruus oo aanay jirin sabab kale oo dhaafsiisan shakhsiyadiisa. Wixii xog ee kasoo baxana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe iyo weliba maqaalada iyo muuqaalada dambe ee aynu iskugu nimaadno. Markana xusbiga Kulmiya ayaa markan sheegay in shirkiisii golaha dhexe la qabanayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socotay caasimadda Somaliland ee Hargeysa abaabulka iyo diyaargarowga xafladda iyo munaasabadda loogu diyaargaroobayo shirka golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Xilli uu dalka ka maqnaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaa jiray xogo kale oo garab socday iyo boodhar lacag sudhay boodhka markan lagu shaaciyey xafladda rasmiga ee golaha dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale ayaa ka hadlay haddaba arrimaha iyo doorarka kala duwan ee ay yeelanayaan. Waxa uu iftiimiyey in guddoomiyihii xusbigu Maxamed Kaahin Axmed uu birid hole dalka ku soo laaban doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in si hawsami leh ay u socoto kaadharkii codbixiyaasha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, kuwaas hogaamin doona masiirka golaha dhexe ee xusbiga, laguna dooran doono guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, kaasoo noqon doona ka bedeli doona shakhsigii dhowaan guddoomiyaha xusbigu uu ka qaaday xilka ee dooda weyne ay ka dhalatay xilka qaadistiisa. Shirkan ayaa sidoo kale lagu go'aamin doonaa mustaqbalka shirweynaha xusbiga Kulmiye oo ay doonayaan garab ka mida xusbiga Kulmiye inuu noqdo mid soo degdega, halka garabka hogaanka hadda talada haya doonistoodu ay tahay inuu daaho amase dib u dhaco, iyagoo qorsheynaya sanadka 2027 bartamihiisa inay qabtaan, halka doonista garabka kale ay ahayd inuu kasoo horeeyo. Si weyn ayaa la iskugu maandhaafsanaa kaadiriinta xusbiga Kulmiye, balse waxa uu muujiyey guddoomiyaha xusbigaas iminka xilka sii haya ama si ah guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Samaale oo ku sugan dalka kana hadlayay munaasabadda iyo xafladda iyo u diyaargarowga shirka golaha dhexe xusbiga Kulmiye inaanay waxba ka jirin boodharka lacag sudhay Dhowaanna ay soo gabagaboobi doonaan dadka doonaya inay sawirada khaldan ka bixiyaan siyaasadda xusbiga ee hortabinta leh. Sidoo kale waxa uu sheegay Kulmiye inuu yahay xusbi guun ah, mid aan siyaasad ahaan dhaylu fashilmi karin iyo mid aan laba qof iyo qof waxba u noqon karin, isagoo ka duulayga kaadiriin iyo siyaasiyiin xusbiga muddo dheer ku soo jiray oon maalmihii ugu dambeeyey la arkayay iyagoo ka huleelay amase ka dareeray xusbigaas oo ka soo jeedsanaya geeska kale, weliba darafka aanay sida weyn isku oggolayn ee xilligan mucaarada aanay kala jiidanayaan asxaabta. Hase haddee waxa uu sheegay in xusbiga shirkan la qabanaya uu noqon doono mid lagu quweeyo siyaasad ahaan, meel keliyana loo wada jeesto, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta dibadmeerka ee xusbiga Kulmiya ku abtirsada hadda inay fursad haystaan, geeska kalena kaadh bixintii iyo codbixintii ay ka socoto markan shirka golaha dhexe iyo xafiiskii golaha dhexe xusbiga Kulmiye. Ninkii kaadhkaa qaataan oo uu markan xaq u yeelanayo inuu codeeyo iyo inuu markan masiirka xusbiga ka hadlo, fursadaasi inaanay seegin ayuu soo jeediyey mas-uuliyiinta kale. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo Maraykanka u diray walaac iyo fariin markan cabsi badani ay ku taahadhnayd oo ka tagtay geeska Israa'iil iyo xukuumaddiisa, waxa uu tilmaamay Israa'iil inay sii ahaato awoodda ugu sarreysa ee cirka gobolka Bariga Dhexe, inay tahay danta Maraykanka iyo ta Israa'iilba, maadaama markan haddii diyaaradaha jiilka shanaad loo gacan geliyo Turkiga oo ah dalka ugu xoogga weyn dhanka ciidamada badda, ay noqon doonto mid khatar gelinaysa jiritaanka Israa'iil. Sidoo kale Turkigu uu yahay dowlad naceeb Maraykanka, sidoo kale uu yahay dowlad haysata dowladda Qubrus oo ah dowlad ka mida NATO, qayb ka mida xoog ku haysata muddo dheer, sidoo kalena faragelin ku haysa dowladaha gobolka. Siyaasadda Turkiga ee markan ku aadan qabsashada dhulka Israa'iil haysato ayuu ku tilmaamay iyaduna inay tahay mid kale oo loo akhrisan karo cadaawadda guunka ee Turkiga uu muujinayo iyo khatarta ka imaan karta, isagoo soo xigtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga hadal dhowaan ka soo yeedhay, kaasoo ahaa: "Waxaa hubaala dhowaan inaan noqon doono aniga idinla hadlaya ninka ka arrimiya magaalada Qudus iyo dhulka barakaysan." Waa sida hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay hadalladaasi inaanay ahayn kuwo siyaasad ahaan la dhayalsan karo marka lagu eegayo indhaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Waxa uu Netanyahu soo jeediyey saaxiibkii Trump markan inuu ka fiirsado in gacanta loo geliyo diyaaradaha jiilka shanaad oo ah kuwa keliya ee gobolka Bariga Dhexe ay ka haysato Israa'iil, Maraykankuna uu siiyey kuwan inay khatar u keeni doonaan jiritaanka iyo masiirka Israa'iil iyo sida oo kale saldhigyada gobolka uu ku leeyahay Maraykanku, iyo fashil ku yimaada tiknolojiyadda ay ku qalabaysan yihiin shirkadahaasi iyo diyaaradaha gaarka ee Maraykanku markan uu leeyahay. Netanyahu waxa uu muujiyey walaaciisa ku aadan arrintaa, isagoo ku baaqay saaxiibkii Trump inuu ka fiirsado xidhiidhada diblomaasiyadeed ee lala yeelanayo Erdogan iyo kooxdiisa, oo uu sheegay inay yihiin kuwo ka fog cadaaladda, sinaanta iyo weliba xeerarka nidaamiga, oo doonaya xeer ansa ahayn markan inay ku wadaan waxa tanina aanay caqligal ahayn, sida uu hadalka u dhigay.